أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم عليه. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keen soo celiya xalaqadeennii 17aad ee siiradii saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aynu maanta marti isugu inoogu ah Abu Sufyaan ibnu Xarb ee duqii weynaa ee Qureysheed. Wuxuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan qaa'ilan, isagoo ku leh: "Haadihi cayni usiibat fii sabiili illahi," isagoo ku leh, "Ishan waxaan ku beelay fii sabiili illahi baan ku beelay," buu ku yiri. Rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Haddaad doonto aan ku alla baryo, faruddat calayka, ha lagu soo celiyo, wain shita filjanna, oo ishaadii ha kuu soo noqoto, haddii kalena jannada ayaad ku bedelanaysaa," buu ku yidhi. Deedna wuxuu yidhi: "Jannadaan ku doorsanaya ishaydu aan iska beelo." Waxaa laga yaabaa in doorashada noocaas oo kale hadday nala kulanto waxaynu yeeli lahayn allahu aclam. Qofka yani kastaaba wuxuu yeeli lahaa allahu aclam. Jannada waan u dadaali, waan isaga rafaadane, waxa weeye maan adduunka qurux ku joogo, iyo alla bari indhaha Ilaahay ha u soo celiye, waa laga yaaba inuu qofka odhan lahaa. Laakiin Abi Sufyaan xaqiiqaduu gartay, adduunka qiimo darridiisu gartay, inta yare la joogo waxaa lagu joogaa inay tahay iska dhalanteed inay tahay buu fahmay. Deedna wuxuu ka doorbiday waxa weeyaan ishiisa oo u qurux badnaata jannadoo heluu ka doorbiday. Sababtoy tahay jannada camal baa lagu helaa, dadaal baa lagu helaa. Camalkii iyo dadaalkii haddiiba ay noqotayba inuu wixii oo dhan ba laga kaafiyey oo ishaasoo u sabro, foolxumadeeda oo u sabro, hadduu jannadii inuu ku helay ay noqotay, maxaa kaluu deydeyba? Wixii kale waa dhammaystir iyo darajaadka jannada wixii kolba khayreed samayso in kor loogu sii qaado unbay noqon lahayd weeyaan. Abu Sufyaan waxaa la yidhahdaa Sakhri ibnu Xarbin baa la yidhaha magaciisa, oo ree Bani Umaya weeyaan, waana Quraysh ee reer Bani Kinaana ah. Marka waxa weeye markii la yidhaha reer Bani Umaya, isagiyo nabiga calayhi salatu wasalaam wax yar bay kala tirsadaan bay ka dhigan tahay, yani saddex bay kala tirsadaan, ka afraad bay isugu yimaadaan. Haddii uu Abi Sufyaan tirsaday Xarbi iyo Umaya iyo Cabdishamsi, saddexdaasuu tirsanayaa: Xarbi oo abiha, Umaya oo awowgiya, Cabdishamsi oo awowgiisa kalaa. Markuu tirsado nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu soo tirsanaya Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib iyo Haashim, saddexdaas soo tirsanaya. Kadib badeedna Cabdimanaaf bay isugu imanayaan labadoodu. Cabdimanaaf marka waa ilma adeer Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Sufyaan waa ilma adeer. Waa qabaa'ilka Qurasheed iyo Kinaana inta la yidhaahdo duqii duqa u hawiye, ragga Carabta yani sharaf lagu tilmaamo oo sayidadooda ahaa jaahiligiina mid ka mida weeyaan, iyo islaamka bilowgiisiiba. Waxa uu ku dhashay Maka ayuu ku dhashay caamulfiil ka hor, sanadkii maroodigu soo weeraray intii ka horreysay 10 sano, 10 sano kasii horreeyey. Wuxuuna islaamay yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay buu islaamay. In badan buu waxa weye adkaystay, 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 laakiin gebagabadii waxay noqotay inuu diinta islaamka qaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala waafajiyey isagoo aan dhimanin oo aan ku dhimanin waxa weeyaan yani caqiida xumo iyo ma garanaysaa khaatimo xumo aan ku dhimanin ayuu Ilaahay waafajiyey inuu islaamo, welibana haddana uu helo sharafta waxa weeyaan saxaabinimada inuu helo sharaftaas saxaabinimada in la helo nafteeda waxay tahay wax weyn weyaan, wax weyn weeye. Kunyadiisa Abi Sufyaan baa la yidhahdaa, Abu Xandalana waa la yidhahdaa, Abu Sufyaanna waa la yidhahdaa, Abu Xandalana waa la yidhaahdaa. Oo Xandalana waa wiilkiisa weyn, Abi Sufyaanna waxa weye wiilkiisii ku dhintay dagaalkii Beder weeye Xandala. Ee Sufyaanna Abi Sufyaan waxa weeyaan.
Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey ee saxaabigii weynaa weeyaan ee khaliifka muslimiinta ah. Wuxuu ahaa dhalinyaronimadiisii reer Bani Cabdishamsi, reerka uu ka dhashay waa qoyska, yani jibsinta hoose ee qoyska ah ayuu duqu ahaa oo sayid u ahaa. Deedna wuxuu gaadhay derajada ah inuu Quraysh oo dhan sayid u noqdo markii la dilay Cutba binu Rabiica oo reer Cabdishamsi oo jilibkooda ah, iyo Abulxakam Camr ibnu Hishaam Almakhzuumi oo Abujahla markii la dilay, oo labadoodu midna uu Quraysh oo dhan duqu ahaa, midna reer Cabdishamsi uu duqu ahaa. Deedna waxa weye siyaadata jamiici furuuq qabiilati Kinaana, dhammaan qabaa'ilka reer Bani Kinaana oo dhan ayuu madax u noqday. Waxa weye yuu u ahaaba dagaalkii Uxudna ilaa iyo fatxu Maka, sidaasuu marka sii ahaa. Aabihii Xarb bin Umeya wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey ciidamadii reer Bani Kinaane dagaalkii lagu magacaabay Xarbulfujaar ee qabaa'ilka Qays oo Caylaan lagula dagaalamayey ayuu duqu ahaa aabihii. Waana ruuxii u horreeyey oo luqa alcarabiya wax ku qora. Sidiisaba luqada carabiga ruuxii u horreeyey qoree la arko ayuu ahaa. Waxa weeyaan aabihii Umaya, muxuu ahay, Xarb ibni Umaya ayuu ahaa. Abi Sufyaan walaashii waa Umu Jamiil weeyaan. Sufyaan walaashii Umu Jamiil weeye, Arwa binti Xarbi baa la yidhaahdaa. Waana waxa weeyaan xamaalat alxatab, Abilahab zawjadiisii weeyaan. Tabat yada Abilahabin, Abilahab gacmihiisii baa hoogay tuu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi. Islaantii xamaalat alxatab, xaaba guridda badnayd, waxa weeyaan waa Abi Sufyaan walaashi. Ina Abi Sufyaanna waxay Umulmuminiin ibnu Ramlatu bintu Abi Sufyaan, zawju rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu intaa u dheeraa nabiga calayhi salatu wasalaam sodog buu u noqday, oo gabadhiisa Ramla ama Umu Xabiiba la odhanayey ayuu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, ummahaatulmuminiinka ka mid ahayd. Wiilkiisa waxaa la yidhaha Mucaawiyatu bin Xarbin, Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan baa la yidhahdaa, awal khulafaa'i dowlat alumawiya, dowladdii reer Bani Umaya khaliifkeedii ugu horreeyey weeyaan oo boqor noqday. Waana Khaliif caadila buu ahaa oo aan waxba ismuslimiintu ayna wax dhiba aan laga sheeganin, oo cadaalad ummadda ku dhaqay. 20 sanana ummaddu ay nabad iyo midnimo haysatay waqtigiisii buu ahaa. Wuxuu islaamay yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furtay buu islaamay. Abi Sufyaan wuxuu ka qayb galay dagaalkii Xunayn. Waa markii Maka la furtay dagaalkii ku xigay Xunayn la odhanayey ee qoladii reer Hawaasin, Carabtoo kale oo dhani markii ay hoggaansameen oo yidhaahdaan kol haddii uu Maxamed reerkoodii ka adkaaday, bes annagu hadda kadib waan isdhiibnay, ay yidhaahdeen, wafdi wafdi ay ugu yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sameeyey waxa weeyaan muxuu ahaa, wuxuu waxa deedna qolo reer Hawaasin la yidhaahdo oo iyagu yidhi may, annagu marna isma dhiibayno, mar walba dagaal baan diyaar u nahay, oo inay Maka ku soo weeraraan diyaar u ahaa baa jiray, oo reer Hawaasin la yidhaahdo iyo reer Bani Thaqiif iyo intaas. Marka meel la yidhaahdo Xunayn, tog Xunayn la yidhaahdo, ayay isku urursadeen, iyagoo marka inay soo duulaan doonaya yuu nabigu calayhi salatu wasalaam halkii ku weeraray uu ku jebiyey. Marka Abi Sufyaan dagaalkaas uu raacay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kaana yuqaatil bijiwaari nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ka garab dagaalamayay wa cumruhu 70 sana, isagoo 70 jir ah yuu rasuulka ka garab dagaalamayay. Dadka cararayna ka mid muuna noqonin. Dad baa cararay, dadkii cararayna Abi Sufyaan muuna ka mid noqonin. Kadib haddana xisaarkii Taa'if, meeshii Taa'if la odhanayey, markii Xunayn lagu jebiyey, toga kale la yidhaahdo waxa weye Hawaasin, toga kale la yidhaahdo macnaha waxa weeyaan Taa'if iyo magaalada Taa'if iyo tog kale oo isagana waxa weye magac leh ayay u kala jabeen oo u kala carareen. Awtaas, toga Awtaas la yidhaahdo iyo Taa'if baa loo kala cararay. Marka qoladii Taa'if aadayna nabigu calayhi salatu wasalaam ciidan buu u diray. Taa'ifna isagaaba ciidankiisii xooga badnaa ee ku aaday, isagoo marka meeshaas ninka aaday uu ahaa ninkii Malik ibnu Nasri oo ciidanka haystay u ahaa. Marka xisaarkaas ayaa marka Taa'if markii gaadhka laga hayay Kolba waxay samaynayeen, muslimiintay soo tooganayeen iyagoo dayr adag ku jira oo la mari la'yahay. Markaasay deedna dad badan dhaawaceen. Dadkii ay dhaawaceen waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan ayaa ka mid ahaa, Ibnu Xarbi baa ka mid ahaa. Markaa isha ayuu kaga dhuftay, ishii buu beelay ninkan. Markaa Saciid ibnu Cubayd Athaqafi, nin mushrik ku ahaa, leeb buu markaa ku ganay, markaasuu isha kaga dhuftay. Abi Sufyaan oo ishii beelay yaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Haadihi caynii usiibat fii sabiili illah." Rasuulka Ilaahayow, ishaydii wataa, Ilaahay dartii bay ayaan u beelay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: "In shi'ta dacawtu faruddat calayk." Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto waan ku alla baryi, markaasaa deedna ishaada lagu soo celin," buu ku yidhi. "Wa in shi'ta, haddaad doontana, faljanna, ishaada foolxumadeedaad iska haysan, deedna jannaad ku helaysaa," buu ku yidhi. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: "Aljanna, jannadaan doortay," buu yidhi. Arrintaa nafteeda waxay tahay yacni doorasho qiimo badan, qof ee uu fahmaya waxa uu yahay qiimaha jannadu ay tahay fahmaya, adduunkana qiimo daridiisa fahmaya, sidii gabadhii u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku tiri: "Waan suuxaa, waxaana rabaa inaad waxa weeyaan iga alla barido, waanan markaan dhacana waan qaawismaa," bay tiri, "waan qaawismaa." Marka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad doonto waan ku alla bari oo Ilaahay baa ku cafin, haddaad doontona jannaad ku helaysaa intaad sabirta," buu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Gabadhii marka waxay tiri: "Waan sabrayaa, waxaan rabaa oo suuxdinta waan u sabrayaa bes kol haddaan janno ku helayo, laakiin waan qaawismaaye, Ilaahay iiga alla bari," bay tiri, inaana qaawismin. Markaasuu deedna u alla baryey, markaas deedna iska sooxi jirtay iyadoo aan dib dambe u qaawismaynin bay sooxi jirtay. Marka sidii oo kale ayuu Abi Sufyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey inuu doorashadaas quruxda badan uu qaato, yuu doorbiday. Kadib Abi Sufyaan wuxuu ka qayb galay dagaalkii Yarmuuk ee lagula dagaalamayay Roomaanka lagula dagaalamayay. Wuxuuna ahaa dadkii meeshaa socday ninka ugu da'da weyn buu ahaa, waayo cimrigiisu markuu dagaalamayey Yarmuuk wuxuu ahaa 76 sano ayuu jiray, 76 sano ayuu jiray Abi Sufyaan markii Yarmuuk la dagaalamayey. Dagaalkii Yarmuuk wuxuu ahaa dagaal ka dhacay Shaam iyo Ciraaq inta u dhexaysa ka dhacay, dagaal xoog badan oo 120,000 ay gaaladu muslimiinta kusoo weerartay, muslimiintuna dhowr iyo 20,000 ay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxay yihahdaan gaaladu 200,000 bay ka badnayd, muslimiintuna 36,000 bay ahaayeen ayaa la yidhahdaa, laakiin sida xooga badani waa inay 24,000 ahaayeen, gaaladuna ay waxa weeye 120,000 ahayd. Intaasoo jeer bay de kusoo labalaamayaan, waad garanaysaa dagaalkaas. Marka Yarmuuk dagaal cajiiba, Abu Cubeyde iyo Khaalid ayaa dagaalka hogaaminayey, oo waktigii waxay ahayd Khaalid laga casilay ee kursiga laga qaaday ee Abu Cubeyde loo magacaabay ayay ahayd. Oo Abu Cubeyde markaa uu warqadii uuna u sheegin ilaa dagaal ku dhamaaday. Dagaalku markuu dhamaaday ayuu ku yidhi: "Sidanaa jirta." Markii deedna uu ogaaday ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad iigu sheegi weyday? Markii ay kuu timidba maxaad iigu sheegi weyday?" Marka wuxuu yidhi: Waxaan diiday inaan ku moraal jebiyo oo dagaalka waxa weeye intuu naga dhamaado, naga dhammaanayo ayaan sugayey," saasuu ku yidhi. Markaasaa deedna waxa weeyaan dagaalkii sidii ku dhammaaday. Wuxuu ku dhintay Abi Sufyaan fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina ku dhintay. Waxaase laisku khilaafay sanadkii uu dhintay, waxaase laisku waafaqsanya inuu 30kii ilaa 34kii inta u dhexaysa uu dhintay. Waxaa ku tukaday khaliifkii muslimiinta ee wakhtigaa joogay, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Waxaa lagu aasay meesha la yidhaha Baqiic, isaga oo 92 sano jira ama 96 haddii macnaha laga tiriyo 34tii inuu dhintay, 96 buu jiray bay noqonaysaa. Haddii laga tiriyo inuu 30kii waxa weeye muxuu ahaye dhintay, waxay noqonaysaa 92 jir inuu ku dhintay bay noqonaysaa. Almuhiim, isku soo duuduubo, Abi Sufyaan waxa uu ku dhintay Madiina, waxaana lagu aasay xabaalihii Baqiic baa lagu aasay ee saxaabadu ay ku jireen. Taa nafteeda waxay tahay fadli qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dooray Abi Sufyaan u dooray, maxaa yeelay in aad Waxaway dadkaad la aasan tahay, yani ay yihiin dad faadiliina oo Ilaahay raalli ka noqday, meesha lagu aasayna ay tahay buqcadii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaway jirhkiisu yaalay, kuna noolaa muddada dheer uu kusoo hijrooday, oo waxa weye beledulhijra inuu ku dhintay ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka waktigaa inaga gaadhay, intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu iman doono, waxaan kala tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.